Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Sebtembarna waa 25, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF-ta oo la wareegtay magaalooyin ka mid ah deegaanka Axmarada, iyo dagaalka oo sii xoogeystay, iyo xaaladda deegaanka Axmarada oo faraha ka baxday, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku wajahan mid ka mid ah furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyo qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay arrimo badan, bannaankana keenay arrimo badan oo ka qarsoonaa bulshada Soomaalida kadib waraysi uu ku bixiyey waddanka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya ee sheegayaan dagaaladu ay sii xoogeysteen, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay maanta weerar culus ka geysatay gudaha deegaanka Axmarada, halkaasina ay kula wareegtay deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaankaasi Axmarada. Waxaa la filayey in ciidamada deegaanka Axmarada iyo weliba kooxda Fano iyo ciidamada dowladda Itoobiya inay dhinacaasi guulo waaweyn kasoo hoyin doonaan, balse waxaay wararku sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay dhabarjabin weyn ku sameysay ciidamadii ku sugnaa deegaanka Axmarada, islamarkaana ay la wareegtay deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi Axmarada. Cabsi xoogan ayaa ka taagan deegaankaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaankaasi oo ay ka mid tahay Wolo, Lalibela iyo magaalooyin kale oo ay Kombolcha iyo Dessie ku jiraan ayaa xilligan wajahaya khatarta kooxda TPLF-ta ay ku hayaan aagaas, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Magaalooyinkan haatan aan sheegnay oo aan ka fogeyn caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa haddii ay kooxda TPLF-tu dagaalyahanadeedu ay soo gaadhaan, waxaa khalkhal badan geli doona caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana ay wararku sheegayaan in kasta oo kooxda TPLF-tu aanay sidaasi u xooganin xilligan, haddana inay sameynayaan taktikooyin iyo weliba farsamooyin cajiib ah oo ay aada uga yaabeen deegaanka Axmaarada maleeshiyaadkoodii iyo kooxdii Fano oo aagaasi ka dagaalamaysay. Balse haatan ciidamada waddanka Itoobiya waxa ay dagaalka xooggiisa ka wadaan, islamarkaana ay awoodooda isugu geynayaan dhanka deegaanka Canfarta iyo aagga ku beegan magaalada Makale, halkaasi oo ay doonayaan inay kula wareegaan caasimada deegaankaasi Tigreega ee Makale. Wararku waxay intaasi ku darayaan iyo xogaha aan ka helayno waqooyiga waddankaasi Itoobiya, inkasta oo ay kooban tahay xogta laga helay aagaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay yareysay dhaqaaqyadii aagaasi iyo weliba khadadkii telefoonka oo ka go-an meelaha haatan lagu dagaalamayo, haddana sawirada satellite-ka iyo weliba farsamooyin kale oo ay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Itoobiya isticmaalayso ayaa laga soo xiganaya wararka intooda badan, waxaana ay sheegayaan in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan marmar ka dambeysa. Kooxda TPLF-tuna ay haatan dooneyso inay isticmaasho farsamooyin hor leh oo ay kaga hortegaysa dagaaladaasi iyo duulaankaasi culus ee dowladda Itoobiya ku dhawaaqday, la doonayana in lagu soo afjaro kooxdaasi, iyadoo la sheegay in kooxdaasi haatan ay saanad ahaan iyo weliba ciidan ahaanba ay u liidato oo aanay iska hor iman karin ciidamada waddankaasi Itoobiya oo aada loo qalabeeyey, islamarkaana saanad culus ka helaya wadamada taageera dowladda Itoobiya oo kamid yahay waddanka Imaaraadka Carabta, oo taniyo markii uu bilowday dagaalkan cusub ee wejiga saddexaad geeyey dhowr jeer gudaha waddankaasi Itoobiya saanado kala duwan, diyaarado waaweyn oo waddankaasi Imaaraadka ka tegayna ay gaadheen dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo la filayo inay wadeen hub iyo weliba waxyaabihii kale ama agabkii kale ee ay ciidamada waddankaasi Itoobiya ku howlgeli lahaayeen. Balse kooxda TPLF waxay dooneysaa inay iyagu iskood isaga difaacaan arrimahaasi iyo weliba dagaaladaasi lagu soo qaaday haatan. Waxaana afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda uu sheegay, islamarkaana uu shacabka deegaankaasi Tigreega kula dardaarmay inay deegaankooda difaacdaan oo ay hubka qaataan iskana difaacaan waxa uu ku tilmaamay duulaanka qaawan ee uu kusoo qaaday waddanka Eritrea iyo ciidamada dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay haataba, dagaaladu waa ay sii xoogeysanayaan, lamana ogaa halka ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysay ee kooxdaasi TPLF-ta. Ilaa iyo hadda intay dagaaladu sii xoogeysteen wax war ah iyo hadala lagama hayo. Afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta Getachew Reda oo ka hadli jiray inta badan dagaalada iyo weliba meelaha ay kala marayaan iyo horumarada ay ka sameeyaan dagaalada ka dhaca waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Deegaanka haatan ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda TPLF-ta ee gudaha deegaanka Axmarada ayaa lagu magacaabaa Adi Arkay. Magaaladaasi oo in badan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta ayaa haatan la sheegay in TPLF-ta ay la wareegtay deegaankaasi, islamarkaana haatan ay u jihaysatay magaalooyin kale oo aagaasi ka dhow oo ay ka mid tahay magaalada weyn ee caasimadda u ah deegaanka ama gobolka Wollo.
Waxaana ay doonayaan ciidamada deegaankaasi Tigreega ama kooxda TPLF-tu inay aagagaasi gaadhaan oo ay khalkhal geliyaan deegaanka Axmaarada si uu uga yaraado culayska ballaadhan ee ka haysta dhankaasi iyo weliba dhanka deegaanka Canfarta, iyadoo la ogaa in deegaanka Canfarta laftiisu ay kala wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi, islamarkaana ay khalkhal geliyeen deegaano kale oo ku dhow wadada isku xidha Jabuuti iyo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Deegaanada ay shalay weerar ku qaadeen islamarkaana maanta ay khatarta ballaaran ka taagan tahay waxaa ka mid ah meel lagu magacaabo Berhale iyo weliba Molo iyo Abala lafteeda oo dagaal xoog badan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta. Dagaaladu way sii xoogeysanayaan, waxaana ay wararku intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka baaqsaday shirkii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kadib markii uu diray wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa waxa uu haatan isku diyaarinayaa inuu furimaha hore ee dagaalka iska xaadiriyo, islamarkaana la-aantiis inaanay wax badan suurtogelinin ayaa la aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ahaa sarkaal sare oo ciidamada waddankaasi Itoobiya ka tirsan ayaa aada u yaqaana kooxda TPLF-ta iyo weliba la dagaalankeeda, waxaana uu jiidaha hore ee dagaalka iska xaadiriyaa marka ay xaaladuhu adkaadaan. Waxaana xilligan ay wararku sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu doonayo in dagaalka waqooyiga uu isagu hogaamiyo, islamarkaana uu kooxdaasi soo afjaro. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in uu qarax ismiidaamina ka dhacay goor dhaweyto xerada lagu magacaabo Nacnaca oo ku taalla degmada Wadajir. Wararka hordhaca ah ee laga helayo aaggaasi ee wax ka dhicin ayaa sheegaya in qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu dhex galay dhalinyaro qoranaysa ciidanka xoogga dalka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Lama oga sida ay goobtaasi wax uga dhaceen iyo weliba qaabka uu ninkaasi ama qofkaasi qaraxa isku soo xidhay uu ku gaadhay halkaasi iyo weliba goobta ay ku sugnaayeen dhalinyaradaasi qoranaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maaha markii ugu horreysay ee xerada la isku qarxiyo, horey sidan oo kale ayuu qof isku soo xidhay waxyaabaha qaraxa ah uu isugu qarxiyey xeradaasi sidan oo kale, iyadoo ay dhalinyaro Soomaaliyeed qoranayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligan oo uu socdo duulaan culus oo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka lagu hayo, islamarkaana ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba gobollada dhexe, ayaa maanta waxa ay wararku tilmaamayaan in kooxdaasi lagala wareegay deegaan hor leh oo ciidamada dowladda Soomaaliya weliba ciidamada deegaanka haatan lagu dagaalamayo ay la wareegeen. Dagaalo xoog badanna ay weli ka soconayaan aagaga lagu dagaalamayo ee gobolada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo weliba Baay iyo Bakool. Waxaana ay wararku intaasi ku darayaan in uu weli sii socdo duulaanka lagula dagaalamayo kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Mareykanka ayaa waxa uu wareysi siiyey telefishinka CNN-ta, waxaana uu ku tilmaamay kooxda argagixisada ee Shabaabka inay yihiin koox maafiya ah oo isku qarinaya magaca diinta Islaamka. Xasan oo wareysi siinaya telefishinka fadhigiisu yahay Mareykanka ee CNN ayaa ku nuxnuxsaday in dowladdiisu ay xoogga saareyso sidii arxanlaawayaashan ugala dagaalami lahaayeen guud ahaanba gudaha waddanka Soomaaliya iyo inay ka cidhibtiraan waddanka Soomaaliya gudihiisa oo lasoo afjaro kooxdaasi. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in haatan inta uu xilka hayo duulaanka aanu joogsan doonin oo ay wadi doonaan ilaa iyo inta laga soo afjarayo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in isaga sida uu aaminsan yahay uu soo afjari karayo 4ta sano ee uu xilkaasi Soomaaliya hayo in kooxdaasi aanay meel kamid a Soomaaliya ku sugnaan doonin hadduu Eebba idmo. Lama oga awoodda iyo weliba tasiilaadka ama dhinaca kale saanadaha uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu isku haleynayo, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay xilligan aada u daciifeen oo aanay iska dhicin karin ciidamada dowladda Soomaaliya oo la qalabeeyey islamarkaana farsamooyin cajiib ah isticmaalaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.